Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhoolatuskii ugu weynaa maanta ka samaysay Raas Kamboni, iyadoo la geeyey halkaasi gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo ciidankii ugu badnaa. Faahfaahinadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda ayaan kula wadaagayaa. Ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, isaga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka beri ayay gaarayaan Raaskamboni. Warar kale ayaan kaaga hayaa, iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan wasiirka amniga Jubbaland oo beeniyey inuu isku dhiibayo dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuna eedeeyey in uu ka shaqaynayo ama loo adeegsanayo burburinta Jubbaland. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad goordhow daawan doontaan. Waa Arbaco, 4-ta Disembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhoolatus ka samaysay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo sidoo kale maanta dowladda halkaasi ay geysay ciidan badan iyo sidoo kale saanad ciidan. Maanta sidoo kale waxaa halkaasi gaaray ciidan hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka dhulka. Ujeedkooda ugu weyn wuxuu yahay inay la dardaarmaan ama ay la hadlaan ciidanka dowladda halkaasi la geeyey. Dhoolatuska maanta ay sameeyeen ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan iyo wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa ku wajahan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay dhoolatus military oo aan caadi ahayn, iyada oo Raaskambooni maanta laga dejiyey hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale baabuurta waaweyn ee taangiyada, kuwa lidka diyaaradaha iyo nuuc kasta oo ciidanku u baahan yahay. Dhoolatuskooda ila arag horto. Maxay ahaayeen ciidanka qaaska ah ee maanta ka degay Raaskambooni? Maxaa soconayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna saaxiibayaal, like noo saaro oo sii share gareeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxay kusoo bandhigtay dhoolatus military oo aan caadi ahayn, iyada oo diyaarado waaweyn oo nuuca xamuulka ay qaada ah ay hub iyo gaadiid culusba ay ka qaadeen magaalada Muqdisho. Markii ay tageen Raaskambooni ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus military oo weyn, iyada oo la arkayay saraakiisha ciidamada oo saf ku jira, sidoo kalena gaadiidkii waaweynaa oo saf la geliyey iyo rasaas culus oo deegaanka ka dhacaysa. Dowladdu waxay sheegaysaa in ujeedadeeda ugu weyn ee Raaskambooni iyo gobolka Jubbada Hooseba ciidamada loogu daabulayo inay tahay in la xaqiijiyo ammaanka deegaanadaasi, sidoo kalena lala wareego goobaha ay ka baxeen ciidanka ATMIS iyo kuwa la rajeynaya inay baxaan 31-ka December oo maalmo kooban uun ay naga xigaan. Halka Jubbaland dowladda federaalka ay ku eedeynayso inay wado duulaan dagaal, qalqalgelin amni iyo sidoo kale inay doonayso in meesha laga saaro maamulkaasi guud ahaan. Waxaanse shaki ku jirin oo hubanti ah in dowladda federaalku ay amartay in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka, khiyaano qaran iyo inuu diidan yahay inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waaran ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana la cogsaday waaran kale oo kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, ayaana lagu amray taliyaha booliiska Soomaaliya inuu gacanta kusoo dhigo hogaamiyaha Jubbaland. Wararka ka imaanaya Raaskambooni waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la filayo sidoo kale inuu aado saacadaha soo socda magaaladaasi, iyada oo la qorsheynayo in sidoo kale uu raaco ra-iisul wasaaraha wafdigiisana uu qeyb ka yahay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, sarreeye guuto Sahal Cabdulaahi. Waxaana wararku ay sheegayaan in ninkan oo loo garan ogyahay Khaalid, sidoo kalena horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda Jubbaland, uu ka mid yahay saraakiisha sida weyn ugu howlan in maamulka Jubbaland gacanta dowladda federaalka gebi ahaanba soo galo, gacantana lagu soo dhigo hogaamiyaha talada Jubbaland iminka haya ee dib isugu doortay Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Inkastoo saacadda rasmiga ah ee safarka socdaalka aan la ogeyn, haddana wararku waxay tibaaxayaan in la qorsheynayo in ra-iisul wasaaruhu uu maalinta berri ah inuu gaaro magaalada Raaskamboni.
Iyada oo qabanqaabada socdaalka ra-iisul wasaaraha uu tan iyo saaka ka socdo magaalada Muqdisho iyo deegaanka Raaskambooni labadaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u eedeeyey hogaamiyaha Jubbaland mar kale, isaga oo sheegay in uu rabo inay dagaalamaan ciidamada qalabka sida dhexdooda, gaar ahaan kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Haddaba lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, hase yeeshee daqiiqad kasta iyo waqti kasta wixii warar soo kordho halkan ayaan kugula wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waayahay daawadayaal, sidee u aragtaa tallaabada maanta dowladda ay qaaday iyo dhoolotuska ay samaysay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Taliya Ciraaqi oo isagu hogaaminaya ciidanka Gorgor ee halkaasi ku sugan, isagana warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo saanada ciidan ee maanta halkaasi la geeyey.
Maxaa ka soo degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhaha gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan, annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxuu ah maaragtay waa inaynu ka midho dhalinno haddii la yidhaha la wareegidda waxa weeye haddii la yidhaha goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii ilaa yidhahdo u joognaa haddii ilaa yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii ilaa yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii ilaa yidhahdo la wareego maxaa mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.
Ugu dambeyn daawadayaal, haddii aan eegno wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo haatan ku sugan gobolka Gedo ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Ugu horeyn Yuusuf Dhuumaal ayaa ka hadlay wararka sheegaya inuu isku dhiibayo dowladda federaalka kadib markii ay soo baxday in la hareereeyey, wuxuuna meesha ka saaray wararkaasi oo uu tilmaamay inay faafiyeen dad dana gaar ah leh. Dhuumaal ayaa arrintan qaboojiyey, wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalka aan laga xigin, isagana uu yahay mas-uul qaranka u shaqaynaya oo gobolka jooga. Waa kan isaga oo ka hadlaya arrintaasi.
Waxaan ku soo gebagabaynhayaa, waxaan ku arkahaya Facebooka qolooyin dhahaayo Dhuumaal baa la hareereeyey, Dhuumaal waa isdhiibahayaa, oo meelaha ku qorqorahayo. Waxaa la yidhi afkaada hadduu furan yahay waxaad rabta iskaga hadal. Mid kalena waa la yidhiho eyguna hacayaa la yidhi, safarkuna waa soconaya. Dadka Soomaaliya dowladnimadooda way xagsanayaan, weligiis eygana saasuu u cii jira oo kii oo weliba Facebook helay waaye. Marka waayo ciddaan isu dhiibahayo, ciddaan isu dhiibahayo waayo qarankii anigaa ah, dowlad goboleedka anigaa ah, degmadii anaa ka soo jeedo, gobolkii anaa ka soo jeedo, yaa isu dhiibaa? Waayo ciddaan isu dhiibahayo, waayo cidda i hareereynaysa oo dhibaatada iyo systemka iyo maxaan ku dhahdaye aniga maxaan ku dhahdaye igu samaynayso. Waa xigmad darro waaye, waa aqoon darro waaye, waa garasho xumo waaye. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa oo dadka reer Geda aan ugu baaqayaa, war reer Gedow, anigu baadiyaan ku dhashay 1967-dii ayaan degmadan Beled Xaawo oo tuulo ah oo 7 guri ka dhisan yihiin ayaan imid intaan ari ka soo dhuuntay. Wakhtigaana waxay maraysaa in loo kala raaco basas iyo tagaasi, in loo kala raaco. War gobolkanagu dib u dhac badan baa ku jiro, buundooyinkanagi baa go'an, jidad ma laha. Inaanu aan ku mashquulno gobolkeenna oo ciddi wax noo qabanayso aan garab istaagno Oo innagu aan isku tashanno ayaa loo baahan yahay. Laakiin awrtii la kala qoorsanaya oo hebelow wallaahi ritigaada waa fiican yahay, sanadkan geela aan ku darsada, ay reebaadiyuhu isdhihi jireen, qoladii timaadaba inay tiraahdo gobolka Gedaan isticmaalaynaa, gobolka Gedaan isticmaalaynaa. Gobolka Geda ma ciidamo calooshood u shaqaystayaal ahaa degan? Dad Soomaaliyeed baa degan. Waxaa degan, maxaan ku dhahdaayey, ummad cuqaal leh oo culimo udiin leh oo ganacsi leh oo dhallinyaro leh oo, maxaan ku idhaha, rag iyo dumar leh oo deegaan dhan oo ballaaran waay. Waan naqaanaa cidda wax noo dhimayso, cidda wax noo taraysana waan naqaanaa.